Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaanu leenahay, masiibooyinku meelo badan bay ka dhaceen. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, international community-ga, dowladaha waaweyn in halkan loo. Waxaanu halkan maanta uga tacsiyadeena dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, maamul ama deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, arrinkii maqaadiirta ahaa ee ganacsatada iyo shacabka ku dhacday iyo suuqii weynaa ee Jigjiga gubashadii gubtay. Baanu maanta halkan cid allaali ciddii wax ku noqotay ee hantidooda ku burburtay ee wax ku waxyeelowday ee maanta caydh noqotay baanu Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay wax khayr qaba inuu ugu bedelo. Aada iyo aad baanu ka xunnahay. Wixii aanu ka geysan karnana waa ka geysanaynaa sidii dhaqanku ahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaanu leenahay, masiibooyinku meelo badan bay ka dhaceen. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, international community-ga, dowladaha waaweyn in halkaa loo gurmado oo waxa weeye laga qayb qaato oo dadkii hantidooda ku waayey oo iyagoo haystay saaka caydha, sidii islaamnimaduna ay farayso, dariskuna farayo, walaalnimadii ehelnimaduna ay farayso.
Khasaaraha meesha ka dhacaya dabka ah, cid kastoo islaama iyo cid kastoo derisa iyo cid kastoo ama Soomaaliya ama muslima, waxaanu ka codsanaynaa in la caawiyo dadka masaakiinta khasaaruhu gaadhay. Iyadana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, cawal khayr qaba Allaha ka siiyo insha Allah. Waa qadar Ilaahay baa keenay, waa mushkilad dabkaas, waa halaag iyo nin taajirahoo inta dab qabsaday saacada kadib caydh ahaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wax khayr qaba siiyo. Aada iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyadeynaynaa. Waxay islaamidi dadka ha caawiyeen.
Ka diranaa baaq runtii tiiraanya leh oo aanu walaalahay Soomaaliyeed ee Jigjiga suuqii ku gubtay, dadkii ku hanti beelay, sidii ismada hore u sheegeen. Walaalayaal, waanaynu la dareemanaa, laakiin qadar Ilaah bay ku timi. Dadka islaamkaana waxa weeyaan in lagu samro baa fiican dhibaato kastoo inala soo gudubta. Haddii maanta waxa weeyaan khasaaro nafeed uusan meeshaa ka dhicinna, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Maalka Ilaahay baa ina siiyey, inagana kalana noqday. Insha Allah maal xalaalah oo khayr qaba Allaha ugu bedelo intii meeshaa ku wax weyday. Waxaanu baaq ugu dirana inta islaama ee danaynaysa dadkaas muxuu ahaaye meeshaas ku dhibaatoobay inay caawiso, si deg deg leh inay uga qayb qaataan baanu ka codsananaa kuwa Soomaaliyeed, inta kale ee islaamka, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedada dhammaan. Waxaanu ugu baaqanaa dadkaas waxa weeye in loo gurmado. Runtii waxa weeye meeshaasi meel Soomaaliyeed oo Soomaali ayan kala lahayn oo inoo dhex ah bay ahayd. Hantida halka ay ku luntayna Soomaaliya oo dhan bay ka luntay, iyaga keliya kama lumin. Marka insha Allah Soomaalina runtii waa dad wanaagsan, sida garaadku sheegay, meel walba ay joogto, wax walboo dhex yaalla, haddana waxa weeye waxba istartaa.
Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Kulankan aanu halka isugu nimi waxa uu daaran yahay, sidaa ismadaas hore sheegeen, inaanu maaragtay ka tacsiyadeyno walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhibaatada ku dhacday oo ah dabkii ka kacay suuqii ugu weynaa ee magaalada Jigjiga oo runtii aan waxba ka reebin. Inaanu dabkaas iyo dhibaatadaas ku dhacday uga tacsiyadayno, walow aan dee nafi ku bixinin, haddana waxaa ku burburay meesha wax alaale wixii hanti dadkaasi ku haysteen. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka maaragtay ciwad celiyo oo wax wanaagsan ha idinku bedelo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa dadkii hantida lahaa inay sabir iyo adkaysi la yimaadaan. Hantida Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markii horeba dee idin siiyey, haddeerna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bedelkeeda idin siin doona.
Naga taga maamul bixinayaa biyo.